بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، waxaan soo dhahnay xisnulmuslim, yani inuu yahay mataqaanaa gaashaanka ama mataqaanaa dhufayska qofka muslimka, kaasoo Ilaahay subxaana wa tacaalana nabigiisa uuna baray inaan mataqaanaa dhufays ka galno ama ka gaashaamano shaydaanka. Sidaa og tihiin, Ilahayna qur-aankiisa uu mataqaana aayado badan Ilahay uu noogu sheegay, yani cadaawaddan dhammaan ayaa jirta. Cadowga koowaadna waxaa waaye oo insaanka uu leeyahay waxaa waaye waa shaydaanka. Wuxuuna ballan qaaday insaanka oo dhan inuu naar geeyo. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu dhahay: "Addoommadeyda oo khaaliska i ah naar ma geyn kartid." Marka waxaa loo baahaya qof walba addoommadaas Ilaahay khaalis ku eh inuu isku dayo inuu noqdo. Suu ku noqonaa? Ilahi subxana wa taala waa ballan qaaday. Ilahay wuxuu dhahay: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Ilaahay wuxuu dhahay: addoommada nugu dadaala, annaga waa hanuunaynaa, waa hanuunaynaa. Haddii adiga Ilaahay aadan raadinin, Ilahay diinkiisa aadan raadsanin, aadan ku dadaalinin, yani waxaan arkaynaa maanta, arkaysiin dad badan, caruurteennii ee dad badan oo waayeele xitaa, ama mataqaana oo maanta haddaad tiraahdo: "Warkaala, waxaan waa xaq, jannaa jirto, naaraa jiro, naartaas Ilaahay uga cabso, naftaada ka ilaali, jannadan Ilaahay raadso," aad tiraahdo, wuxuu ku leeyay: "Ma waxaasaan ii sheegay?" Ilahay qur'aan ku dhahay: "Huwa aladii qaala liwaalidayhi uffin lakuma atcidaananii an ukhraj waqad khalat alquruuni min qablii wahumaa yastagiithaani allaha waylaka aamin ina wacd Allahi xaqu fayaqulu ma hada ila asaadiir lawal. Saas ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay Ilaahay: "Waladii qaala liwaalidayhi uffin lakuma," kii dhahaya waalidkiis, aabihiis, hooyadiis, "uffin lakuma," yani wax qashinoo urayaa tihiin. "Atacidaananii an ukhraj," ma waxaad ii sheegaysaan mataqaanaa khuraafaadkii hore, waa lay soo saaraya, naaraa jirtay, jannaha jirta iyo cadaabaa jira iyo Allah jira iyo waxaasaa naga daba wadiin. Wuxuu leeyahay: "Atacidaana waqad khalat alquruuna min qabli." Ida adduunyada meeshay maraysa fiiri, waxa adduunyada sidee taa fiiri. Maanta dadka o dhan waxaa arkaysaa kulligood abaatil iyo qashina maskaxdooda laga buuxiyey. Waxay aaminsan yihiin maanta adduunka nidaamkii Ilaahay noogu sheegay adduunka iyo nabigeena sal slam noogu sheegay maaha, nidaamka loo sheegay lagu programmiyey kaasi u maleeya inuu mataqaana adduunka uu ka shaqeeyo. Maanta waxay ku leeyihin adduunka ba khalaas, waaba dhamay, dowladda Ruushkaaba dhamay karta ama dowlad hebel adduunka dhamay kartaba. Yani wax qofku waxaas aaminsan adduunka nidaamku ku bilowday, nidaamna ku dhamaana. Ilahay aan noo sheegay, nabigiisana noo sheegay, fitan imaanaya oo isku xiga ayaa jira iyo dagaalo dhici doona la ogyahay. Ilah nabigiisa noogu sheekeeyey iyo qaab uu dhamaanaya, maalinta u dhamaanaya la ogyahay. Marka wuxuu leeyahay: "Aataciidahan an ukhraj," maxaa isu saaraysaan mataqana la saara, "waqad khalat alquruuna min qabl," adduunyada saan u hormartay oo caalam computer aan marayno. Wahumaa yastakiithaan allah waylaka aamin, ayagoo Ilaahay mataqaana u baryaaya, ayagoona habeen baan baryadaa ka dhamaatay, sujuuddaa ka dhamaatay. Markaas waxay leeyihin: "Waylaka aamin," war hooge, Ilaahay rumay, mar un sujuud, mar Ilaahay subxana wataala aan ku barine. Markaas wuxuu leeyahay: "Waylaka aamin, ina wacd Allahi xaq," Ilaahay wacdigiisa waa xaqe, naarna way jirtaa, janna way jirtaa, cadaabka Ilaahay ka cabso, Ilaahay rumay. Markaasu wuxuu leeyahay: "Waylaka aamin wacd Allahi xaq fayaquulu maa hada ila asaadiir awal." Kaas wuxuu leeyahay waa beentii iyo khuraafaadka hore loo sheegi jiray. Waa wax xaqiiqo jirta maanta caruurteenna iyo dadka xataa bal iska dhaaf oo dadka badan oo xataa dad da'dooda tagtay ayaa waxay aaminsan yihiin maanta, waxay ku leeyihiin khuraafaadkaas nagala tag. Waa aragteen maanta social media sida loo buuxo. Ilaahay subxaana wa tacaala, haddii aadan Ilaahay qur-aankiisa aadan rabin, adduunyada Ilaahay way isku xiran tahay. Falilaahi alaakhiratu waluula, Ilahay saa dhahay. Ilahay subxana wa taala asagaa iskale aakhirna, asagaa iskale adduunyana, asagaa iskale, labadooda maba kala haraanba. Qof haddaa aragto dhulka jiifa, beerta jiifa, Allow caasiyey. Qof Ilaahay subxana wa tacaala ateecay ma hoogo, noloshana kama dhaco, adduunyadana kuma hoogo, aakhirana kuma hoogo. Laakiin qof adduunyada ku hooga, aakhirana ku hooga daarto, qofka qiimo kastuu leeyahay iyo mansab kastoo adduunyada ka gaaro, lacag kastoo u buuxda, yani farxad ma helo ilaa Ilahay subxana wa taala diinkiisa inuu ku xiran yahay. Haddaa farxad rabto, Ilahay kheyrkiisa ka raadin, Ilahay ka raadi. Ilahay subxana wa tacaala xadiidkeena ugu dambeeya wuxuu ahaa ninkii nabiga sal slam uu weydiinaya, saxaabiga oo ku dhahay: "Ilaahay maxaad weydiisataa?" Markaasu wuxuu ku dhahay: "Aniga Ilaahay naartan ka magan galaa, jannadiisana waa weydiistaa.
Laakiin wuxuu dhahay adiga Nabiyullahi Maxamed sal slam dandanadaada adiga waxaad ku celceliso tiraahdo iyo dandanada Mucaad labadaba ma aqaano, laakiin ani Ilaahay janno baan weydiistaa, naarta ka nabadgalaa. Markaas wuxuu dhahay xawla hada nudandin, saas u dhahay, intaas ayaan ku dul wareegnaa oo sidaas xadiidkaasaa noogu dambeeya. Waxaa loo baahan yahay Ilahi subxana wa taala qur-aankiisana ku dhahaya: wa min annaas man yaqul rabbana aatina fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Yani kuwa dhahaya addunya kale nasiib, waxaa loo baahan inaad tirahda rabbana, wa minhum man yaqul rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab. Ulaa'ika kuwaas waa kuwa Ilahay amaanay, kuwa dhahaya Ilaah adduunyana nasi, aakhirna si. Haddaa Ilaahay adduunya aakhira weydiisto, labadaba waa ku sihaa, labadan agtiisa dhib kuma ahan. Laakiin waxaa waye adiga unbaa lagaa rabaa inaad dadaasho, Ilaahay ku dadaal, Ilahay xaqiisa ku dadaal. Adduunka arkayna maanta waa arkaysiin diinta siday marayso, akhlaaqiyaadkana meeshuu marayo. Marka waxaa loo baahay qof walbow in mataqaanaa naftiisa uu soo diyaariyo. Xadiidkeena ugu horeeya waxaan ku dhex jirnay ducooyinka la akhrinayo salaada kadib, markii mataqaana yani salaada tashahudka akhiirka, intaana salaanta la salaam naqsanin, ducooyinka Ilaahay la baryaayo oo Ilahay lagu nabadgelaayo, cadowgiisa shaydaanka laga nabadgelaayo, naarta laga nabadgelaayo, jannooyinkan la weydiisanayo aan ku dhex jirnay. Wuxuu dhahaa qofka: allaahuma bicilmika alghayba waqudratika cala alkhalqi axyinii maa calimta alxayaata khayra lii watawafanii maa calimta wafaata khayra lii. Allahuma inii as'aluka khashyataka fi lghaybi washahaadati waas'aluka kalimata alxaqi fi alrida walghadab. Ducadaas waa duca dheer. Qofka waxaa la rabaa inuu ku duceysto, duca cajiib badan waay. Qofka Ilahay wuxuu weydiisanaa markuu Ilahay subxana wa tacaala yani uu ka maqan yahay oo yani saaxada uu ka maqan yahay, markuu shacabka ku dhex jiro, dadka inta badan way ka sahlan tahay. Markuu masaajidka joogo, odayaasha dhex fadhiyo, aroosyada fadhiyo, meelaha maxfalada la isugu imaana fadhiyo, inuu ismuujiyo inuu Ilahay subxana wa taala caabudo, inuu mataqaana adkaarta muujiyo, inuu bismi illahi raxmaan raxiim yiraahdo, inuu dadka mataqaana culummada ka ag dhowaado. Laakiin waxaa miisaanka wax miisaanka waxtarka ah waa qofka Ilahi subxana wa taala markuu keligiis yahay. Nabiga sal sl xadidku intuu kula dardaarmaya saxaabiga ku dhahayay mataqaana u dhahay, wuxuu dhahay mar kasta, wuxuu dhahay Ilaahay xusuusnow markaa keligaa tahay. Wuxuu dhahay, saas u dhahay, wuxuu dhahay xusuusnow Ilaahayna caabud, Ilaahayna mataqaana aad u xusuusnow markaa keliga tahay, saas u dhahay. Ittaqi illaaha xaythama kunta, saas u dhahay. Ilaahay ka cabso meel alaa meesha joogto, saasuu ku dhahay. Haddaa guri keliya ku jirto, haddaa mataqaana yani dad gaalaa ku dhex jirto, haddaa mataqaana dadaa xishood waxba dhibaato ku geysan kara ku dhex jirto, haddaa culamo ku dhex jirto, kulli waxaa loo baahay isku si Ilahay looga cabsato. Marka waxaa leeyahay ducadan waxay na baraysaa sidaas: allaahuma Allahaygiyow, yaa Allah waay macnaheeda, bicilmika algheybi, yani waxaan magan gelayaa cilmigaaga azaligaha. Ilahay cilmigiisa azal u ahaa, mid soo bilowdo oo meel dhexe ka bilowdo ma ahan. Iyo waqudratika cala alkhalqi, abuuritaankaaga abuurtay, mataqaanaa khalqiga abuurtay oo awooddaada Ilaahay azaliga ahayd oo weliga aad laheyd. Markaasaa waxaa dhehaysaa: allaahuma axyinii, Ilaahu inoolay, maa calimta alxayaata khayra lii, intaad og tahay xayaatada nolosha inay khayr ii tahay. Waa goormee markay nolosha khayr ku tahay? Mar alaale markaad ajrada badsanaysid, ajir badsanaysid, oo masaajidka salaad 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 ka dambaysa masaajidka ku sugaysid, qur-aanka akhrinaysid, afkaaga dad ka qabsanaysid, adkaarta aad badinaysid, qaraabada aad xiriirinaysid, intaas waa markay xayaatada khayr kuu leedahay. Amaa markaa mataqaanaa tahay dadka ikhtaab aa ku samaynayso oo namiim aad tahay oo xaasid aad tahay oo Ilahay subxana wataala salaadihiisa aan lagugu karin oo Ilahay subxana watacaala qaraabo goys aad tahay, Ilahay subxana watacaala waxaa lagu qaatay inaad dhimato. Waana sida uu dhahay xadiidku u dhahayo, wuxuu leeyahay: intaad og tahay xayaatada inay khayr i tahay, Ilahay u noolay. Watawafanii, Ilaah oofso, idaa calimta wafaata khayra lii, haddaad og tahay inaad dhinto inay khayr i tahay. Intaad dembi badsaneed waxaa lagu qaada toobad keeni, Ilaah toobad kool kuu qorin inaad iska tagto. Intaad dembi un sii urursanaysid, maxaa maanta dembi la urursana? Maxaa dad maanta odayaal gaboobay iyo habro gaboobay carruurtooda in guriga kusoo xiraan, shiisho iyo meel quruna iyo guryaho la dumi iyo fasaad iyo dhibaato iyo ay ku jiraan. Marka waxaas xayaat nolol ma ahan. Haddaa rabto nolosha ee kheyrkeeda, afkaaga ilaali, afkaaga waxa ka soo baxaya. Ilahay dhahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Erey kastoo soo baxa wax sahlan maahan. Mucaad markuu ku dhahay nabig sal ly slam: celi carabkaaga, celi u dhahay, wuxuu dhahay: ma waxaan ugula cadaabaa waxaan carabkeena ka dhahno? Markaasuu dhahay: thakuladka ummuka ya Cumaad. Wuxuu dhahay: hooyada gablantay. Ma wuxuu dhahay dadka ma waxaa weji weji naarta loogu tuuraa ilaa wax carabkooda dafa maahine? Carabkaygaa dafa lagaa yeeli maayo. Wax alaala wuxuu carabkaaga dafa maanta beri waa lagu weydiinaa, waa iga dafa lagaa yeeli maayo. Marka yuu kaa dafin, afkaaga isku qabo. Waxaa waaye intaa waxaa la sukuutka waxaa loo waa amaano iyo amni. Intaad aamusan tahay amaana ku jirtaa. Wuxuu dhahay: Wuxuu dhahaa: tawafanii idaa calimta alwafaata khayra lii. Ilaahu i oofso haddaad og tahay geerida inay khayr ii tahay. Allahuma inii as'aluka, ilah waxaan ku weydiisanayaa, khashyatika fi lgeyb, inaan kaa cabsado, geybka kaaga cabsado. Yani geybka Alleh subxaana wa tacaala wax ka qarsoon male Alle, laakiin geybka waxaa loola jeedaa yani adigun baa markaa dadku dhex jirto iyo markaa keligaa tahay. Yani nabiga ilahay dhahay, nabiga ilahay dadka todobada oo Ilaahay oo harinayo maalinta oo dilla jirin waa qof Ilaahay keligiis xusuustay oo Ilaahay ooyey. Macnaheeda waxaa waye keligiis oo Ilahay xusuusta asoo keligiis meel fadhiya, waa geybkaasoo kale ah. Laakiin dadka dhexdooda markaa ku oyso ama salaadaha markaa inta sujuuddo aa is oysiiso dadka. Cabdullahi bin Cumar wuxuu dhahay: yaa haada, gurigaaga taga ku oyow dhahay. Nin intuu wuxuu arkay intuu safka sujuuday oynaaya, markaas wuxuu dhahay adiga, wuxuu dhahay, gurigaaga taga ku oyow dhahay. Yani dadka dhexdooda hasmaqashiinin. Wuxuu dhahay waxaas marka waxa saas lama rabo. Waxaa waye geybka lagu sheegayo waa Allay adiga xiriirka idinka dhexeeya markaa keligaa tahay waxaa samaynaysid. Dadka waxaa waaye way sahladaan macsida inay la dhuntaan, way sahladaan inay hadallada xun dhuntaan. Dadka markuu telefonka wacay, wuxuu leeyahay kula jooga uu leeyahay, wuxuu rabaa waxbuu rabaa inuu sheego oo yaa kula jooga, maxay joogidiisa ka rabtaa? Ma mar walbaba wax khayra sheegtid, wakti walbaba ma hadal khayra sheegtid. Yani saxaabada rasuulillah dadka wanaagsan marka laga sheekeynayo waxay dhihi jireen hadal markuu qof uu yiraahdo wallahi hadalka saas ulama jeedin, waxay dhihi jireen wallahi xataa hadal siduu yahay oo xun loo arkayo haddaad sheegta xataa wanaag un baa kaaga arkayna, ilaa dadka waa laga arkay qiimahooda iyo sarifkooda iyo waxaa la yaqaanaa birta ay ka samaysan yihiin. Marka waxaa lagu qaatay inaad qalbigaaga sifayso, naftaada dahirto, isbarto Ilaahay subxana watacaala, inaadan wax xumaanaba dadka u qaadin, xumaana dad ku dhihin, xumaantana aadan raadin, taada keliya ku mashquusha loo baahan yahay. Wuxuu dhahay waxaan ku weydiistay geybka iyo washahaadii mataqaana iyo kan loo jeedo oo muuqda, marka aan muuqdo dadka aan ku dhex jiro iyo markaan keligay ah waay macnaheeda. Ilaah waxaan ku weydiistay kelimad xaq inaan dhaho, yani inaan kaa cabsado oo mataqaana ayaan ku weydiistay. Wa as'aluka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa kelimat alxaqi fi alrida walghadab. Ilaah kelimad xaqa inaan dhaho fi rida walqadab. Yani waxaa la yihahdaa laba nooc baa lagu macneeya, laakiin macnaha ugu toos ugu raajaxsan yani waxaa waaye Ilaahay inaan kelimad xaqa dhaho, inuu dadka raalli noqdaan iyo inay dadkii caroodaanba, boqortooyada inay raalli noqoto, inay boqortooyadii carootadaba, inaa mataqaana aniga qadabkooda iyo mataqaana farxadooda iyo mataqaana raalli ahaanshahooda aniga Ilahu adaan kaa doortay. Waxaan ku weydiistay mar walbaba nafteyda inay kelimatul xaq tiraahdo fi rida walqadab, yani raalli ama ha lagu noqdo ama ha laga caroodo. Waxaa la dhahaa dadka waxaa la dhahaa dadka qancintooda gaayat nnaasi shayun laa yudrak kas, yani dadka inaad qanciso oo raalli ay kaa noqdaan. Haddaa ahlulbidca noqoto oo aad mataqaana waxay dadka rabaan aad ku dul wareegto maanta o dhan, waxay rabaan aa u ogolaato, yani qolo kaloon baa raalli ka ahayn. Haddaa ahlulxaq noqoto, wax walba aad tiraahdo ma dhahayi ilaa maa qaala Allah wa qaala rasuul aad tirahdana, qolaa kuu xanaaqaysa. Qol haddii raalli kaa noqoto, qola kun baa kuu xanaaqaysa. Adigu weligaa ma dhacayso insaanka adduun ku noolaa raalli ka dhigto. Marka waxaa lagu qaata mar walbaba inaa xaqa aad tiraahdo, xaqaasu Ilaahay raalli oo kaa noqdo. Hadduu Ilahay raalli kaa noqdo, adiga waxaa waaye Ilaahay saa malaa'igta dhahaya qofkaas raalli ka noqda, raalli ka noqda. Haddana ahlul ardi wuxuu leeyahay raalli ka noqde, raalli ka noqda. Kuwa aan raalli kaa noqonaynin waa kuwa Ilaahay raalli ka ahayn, kuwaasaa ku diidaya. Markaas wuxuu dhahay waasaluka, waxaan ku weydiistay kelimat alxaqi fi ridaa walghadab, inaan mataqaana dhaho hadal xaqa, inaan dhaho ama raalli ahaanshaha la noqdo ama hala caroodo. Wa asaluka alqasda fi lghina walfaqr, yani Ilahu dhexdhexaysi aan ku weydiistay, Ilahu dhexdhexaysi ayaan ku weydiistay. Ilahi subxana wa taala ma ogolo yani waladiina ida anfaquu lam yusrifuu walam yuqtaruu kana bayna dalika qawam. Kuwa aan markay wax bixinayaan inayna mataqana israafna lama rabo, inuu mataqana halkaas dhunta ku dhegtaan lama rabo. Wa kana bayna dalika qawam dhexda, yani saas mataqana Ilahay dhahay laa tajcal yadaka ilaa cunuq walaa tabsudha kula albasdi, saas ahayd. Gacantaada ina halkaas ku dhejisa lama rabo oo waxoo dhan ku dhegto, inaa wada firdhiso saas aa ka dhigtana Ilaahay ma ogolo. Marka waxaa loo baahan yahay intaas inay udhexayso. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanaya alqasda dhexdhexaysi fi lghina walfaqri, in mataqaana taajirnimada iyo fakirnimadaba. Nabiga sal alla ly slam yani wuxuu ahaa taajir wax adduunka soo maray, qof dadka ku taajirsan, waqtiyada qaarna waxba ma haysan. Umna Caaisha leeda guryahayna 3 bilood oo dhalatay Labada madmadow ayaan cunaynay. Yani saas ayay soo mareen. Yani nabiga sal ly slam axaadiis marka ka sheekeynaysana, rag oo waxaa la arkay 100 halaad toosiyey oo 100 kale ugu daray oo 100 ugu daray. Nin aan muslim ahayn ayuu wuxuu siiyey ari, wuxuu siiyey laba buuroodo kala fog dhexdooda buuxiyey. Markaasuu to qoomkiisu tago, wuxuu dhahay: "Ninaan faqri ka baqaynin ayaan ka imiday." Markaasuu isagana islaamay, tolkiisana soo islaameen, nabigu yimideen sal slam. Marka nabiga saasuu ahaa. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu Ilaahay ku tashanayo, Ilaahayna uu aaminsan yahay, faqrigana inuusan mataqaanaa faqriga hadduu mataqaanaa qofka oo andaadiciyo, wareeriyo, dhibuu keenaa. Ghinaha badanna hadduu qofka wuxuu noqonaa qof bakla oo wuxuu noqonaa aakhiradiisa ku dheelu noqonaa. Yani shaydaanku wuxuu kaa rabaa inaa isqaadqaado oo kaa rabaa. Haddaa isqaadqaado, khalaas, waa intuu kaa rabay. Intaas waa shaydaanka markuu ku gelaayo oo ku wareerinayo, waa intaas. Waxaa la rabaa marka baabuur aa wadato fakhaara, xataa marka dhag aa ka siiso baabuurka bac dhahayo, dadka dhinacyada markay kusoo fiirshaan, haddaa isqaadqaado, shaydaanku waa intuu rabay waa. Laakiin haddaa markaa subxaana Allah Ilahay tiraada, Ilahay inaa xustaa lagaa rabaa si shaydaanka uusan ku imaan agaarkaaga uusan gelin. Marka Ilahay waxaa leedahay: "Wa as'aluka alqasda fi alghina walfaqri, wa as'aluka naciiman laa yanfad." Ilahay waxaan ku weydiistay nicmooyin aan dhammaanin, nicmooyin aan dhammaanin. Intay yaalaan? Soomaaliya marka carruurta laga qaaday, Scandinavia ama Maraykan laga wada, Canada laga wada, Soomaaliya laga geeyey, maxay dheheen? Waxay dheheen ilmihii jannada laga soo baxshay way dheheen. Waxay ka dhigeen dhulkii oo mataqaana yani Yurubiyaanka laga yimid inay dhul yahay janno uu yahay. Yani laakiin naciima laa yanfad meeshaan ma jirto. Adduunyada nicmo oo dhammaanin ma jirto. Waxaa waye meel wadamada adduunyada ugu qanisan oo qani aad ku sheegaysaan, yani Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadiisa ka buuxda, dhibaato aan la koobi karin ayaa buuxda oo wadamadeennii waxyaabo badan ay kaga fiican yihiin. Marka Ilahay subxana wa tacaala qof walba waxaa la qaatay Ilahay inuu meeshiisa ku baryo oo yidhaahdo. Dad waxaa jira maanta Ilahay taajiriin kaga dhiga waddankeenii, maantana dad waxaa jira meeshaan beerta jiifa, dhulka jiifa. Marka macnaheeda ma ahan ina iimaanka uu kaa tago oo aad tiraahdo: "Aawa kuwii deeqda bixin jiray?" Ilahi subxana wa taala, nabiga Cabdullah bin Cabaas wuxuu ku dhahay: "Waidaa sa'alta fas'al illah." Haddaad wax weydiisanaysa, Alla weydiiso. Qalbigaaga hadduu ka buuxsamo Alloo keliya inuu wax deeqi karo, Ilahay ku deeqaya. Caqiida saxna waa ku xirtay. Haddaa laakiin qalbigaaga ka buuxiso, deeq bixiyaala adduunka jira, war waxay cunaan ma haystaan, ayagaa waxba haysanba. Yaa wax siiya ayaga? Allah wax siiya. Waxaa leedaha marka: "Wa as'aluka", waxaan ku weydiisanaa, "naciiman laa yanfad", nicmo aan dhammaanin. Laa yanfadu, nicmo aan dhammaanin ayaan ku weydiistay. Wa as'aluka, waxaan ku weydiistay, qurata caynin laa tanqadic, yani ilqabowsi aan go'in. Ilahi subxana wataala jannaa weydiisane, ilqabowsi aan go'in jannay jirtaa. Ilahi subxana wa taala janno aan ku weydiistay oo aan ku farxo oo dhig aan ku qabowsado. Wa as'aluka, waxaan ku weydiistay alridaa bacda alqada, yani inaan raalli noqdo markii mataqaana yani wax aad ii xukuntay. Ilahi subxana wa tacaala hadduu kuu xukumo in mataqaana carruurtaada qaar qaatay, hadduu kuu xukumo gaajo inaad faqri xooga ku noolaato, hadduu kuu xukumo mataqaana yani adigoo maal lahaa doomihii kaa degan, Ilahi subxana wa tacaala mataqaana sidaas waa inaad raalli ku noqotaa, qadihiisa ku noqotaa. Marka Ilahi subxana wa tacala waxaa la weydiistaa uun Ilahi subxana aakhirada inay kaa xumaato ama adduunka wax kastoo ka dhaca. Waxaa loo baahan yahay Ilahi raditu billahi rabban wa bilislaami diin Maxamed nabiy sal slam inaad tirahda, saasa laga rabaa. Waxaa dhahaysaa: "Wa as'aluka", waxaan ku weydiistay, "barda alcayshi bacda almowt." Ilaahayo yani caysh qabow, yani nolol qabow oo raalli ah ka tahay geerida kadib. Yani nabiga sal ly slam uu sheegay in geerida kadib uu yahay qofka xufru min xufri naar inuu yahay, ama mataqaana yani god oo jannooyinka, yani markii la tuso oo la imtixaano, imtixaan ku guuleysto, dariishad ayaa inta jannooyinka loogu furo ayuu mataqaana yani arwaaxdiisana waxaa la arwaaxda muuminiinta u tegeysaa, asagana halkaas ku indha qabowsana aa laleeyahay mataqaana meesha kule jannada waa taas. Markaasuu "Allahuma aqim saaca" ku haya. Kii kalena wuxuu ku haya "Allahuma laa taqim saaca." Ha, saasuu ku haya. Kii oo la cadaabayay oo qabriga lagu cadaabayna, "Allahuma laa taqum saaca" ku haya, Ilahu saacadda ha ogin. Kan Ilah wuxuu allahuma aqim saaca, kan ina dejiyo rabaa. Ogow, qof walbo anaga naga mid maanta wuxuu leeyahay aakhiro, aakhiro, aakhira unbaa war haynaa. Laakiin ogow, aakhirada waxay kuu bilaabatay maalinta karfadda cad horey gadaal lagaaga xiro oo godka lagu dhigo. Aakhirada kuu bilaabatay adiga hebelow, aakhiradiisa u bilaabatay markaas. Waasaluka, waxaan ku weydiistay, ladata annadari ilaa wajhika. Ilaah waxaan ku weydiistay inaan ku arko, yani mataqaana yani wejigaaga inaan arko. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilahi subxana wa taala addoommadiisa wuxuu siiyaa, wuxuu siiyey yani liladiina axsanu lxusnaa wa ziyaada. Ilah markuu dhahayo, Ilahi wuxuu leeyahay Kuwii mataqaanaa wanaajiyeen oo adduunyadaa soo wanaagsanaadeen waxay leeyihin alxusna, wanaagay leeyihin, iyo wa ziyaada. Ziyaadada maxay tahay? Waxaa la dhahaa ziyaadada, waxaa la dhahaa Ilaahi subxana wa tacaala ayaa mataqaana yani ayay arkaayaan maalinta qiyaamaha. Wuxuu leeyahay Ilahay, wuxuu leeyahay: "Wax miyaa idinka dhiman?" Markaas ilah, "Maxaa naga dhiman? Wax walbaana siisay." Markaasay to Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay wejigiisa mataqaana uu tusiyaa. Marka waxaa la dhahaa wax ugu farxad badan ee la kulmayan ma laha. Marka Ilaah waxaan ku weydiistay, wa as'aluka, waxaan ku weydiistay ladata nadir ilaa wajhik, yani inaan mataqaana ku qabowsado oo ku dhedhansado inaan ku arko, wejigaagana arko, iyo washawqa ina mataqaana inaan Ilahi subxana wa taala aan u hiloobo oon jeclaado ilaa liqaa'ika, inaan mataqaana kula kulmo. Yani ashawq ilaa liqaa'i illaahi waxaa waaye waxay ka suurtoodaa dadka Ilahi subxana wa tacaala yani Ilaahay xubbigiisa ku nool oo diinkiisa ku nool oo culimmadiisa oo Ilahi subxana wa tacaala yani saas ayaa mataqaana showqa noocaasa, yani qof Ilaahay inuu jeclaado. Yani waxaa arkay ismiisaan bal adiga dad badan oo hadda kamid a ahlul macaasiga, waxaa arkay dadka Ilaahay iyo mataqaana iyo mawsimkiisa wanaagsan way necab yihiin. Xaja yimidee maqlaan way naxayaan, Ramadaan yimidee maqlaan way naxayaan. Ama laakiin qofka ahlulxaqa, ahlulislaam, diinkiisa jecel oo Ilaahay mataqana yani jecel, maalintuu arko mawsimki waxaa yimid, Ramadaan yimid la dhaho, farxad ayuu la dhacaa, wuu sii diyaar garoobaa. Xajkaasoo socdoo maqlo, farxad ayuu la maqla. Xataa hadduu gaari waayo inuu meesha tago, markuu arko TV ka arko iyadoo labayk allahuma labayk u yidhahdo, halkaasaa qabow ka mara. Markaas Ilahi subxana jeclaana. Marka waxaa loo baahan yahay Ilaahay iyo diinkiisa iyo sharafkiisa iyo wanaagiisa inaad jeclaato. Ilahi subxana wataala walilaahi alcizatu walirasuuli walmu'miniin dhahay. Ilaahay ayaa sharaf oo dhan iskale, iyo mataqaanaa rasuulkiisa sharaf oo dhan iskale, mu'miniinta iskale. Waxa kasoo haro dhan waxaa waaye imtixaan waaye adduunyadan. Ilahay subxana watacaala maahina qiimay leeyihiin malaha. Ilahay wuxuu ku tilmaamay wax qiima inaysan lahayn. Sidaasuu xadiis Nabig sal sl ku dhahay: hadduu Ilahay agtiisa adduunyada qiimo ka leedahay, maa saqaa kaafiran shurbatan ma asasu dhahay, gaalba bakeeri biya ma siiyeen. Haddii adduunyada ay janax bacuuda ay leeg tahay, hadday janax garab kane ay la dhan tahay, wuxuu dhahay Ilahay gaalba bakeeri biya ma siiyeen. Marka waxaa dhahaysaa washawqa ilaah waxaan ku weydiistay washawqa ilaa liqaa'ika, ilaah waxaa mataqaanaa inaan jeclaysto, u hiloobo inaan kula kulmo, fii gayra daraa'in mudiratin, yani mataqaanaa iyadoo jaceylkaas aan ku jeclaanayo wejigaaga uusan ku jirin gayra daraa'in mudiratin, yani dhib soo gaaray oo mataqaanaa aan mataqaanaa u cabsaday nafteyda anigoo mataqaanaa sidaas aan inaan kula kulmo u baahan ma ahnayn, walaa fitnatin mudilatin, iyo fitno oo mataqaanaa ibaadiyeysay. Yani mataqaanaa way dhacday waqtiyada Nabiga sal ly slam wuxuu amray inuu qofka markuu diinkiisa laga fidnaya ama dhibaato la kulmo inuusan dhihin "Ilaahu dil", laakiin waxaa loo baahan yahay inuu qofka dukado laba ragco oo weydiisto: "Ilaah noolay haddii nolosha ay khayr ii tahay, Ilaah dil haddii geerida khayr ii tahay." Saas inuu yirahdo Ilaah mataqaana oo u dhiibo amarkaa loo baahan yahay. Marka waxaa dhahaysaa mataqaana Ilaah waxaa mataqaana inaan jeclaado wejigaaga fii gayra daraa'i mudiratin, dhib i gaara dartiis iyadoosan ahayn, walaa fitnatin mudilatin, iyo fitno i baadiyeyso mataqaana meel xun gaarsiinayn. Allahuma zayin biziinati aliimaan, Ilaahay iimaanka nagu ziinay, Ilaah iimaanka nagu ziinay. Ilahay hadduu iimaan kugu ziinayo oo qalbigaaga uu ka buuxiyo, Ilaahay wejigaaga uu ku nuuriyo, dadkoo dhanna way kaa helayaan. Ilahay subxana wa taala ummadda makhluuqaadkiisa, gaalkooda iyo muslimkooda, munaafiqooda, way arkayaan qof toos inaad ama iyo ku raacin miyo ku raacin. Nabiga sal ly slam way arki jireen inuu yahay xaq rajul, inuu yahay mataqaana yani mataqaana yani aan been sheegin, run sheega, wixii loo doonta laga hela, cizi iyo sharaf leh. Maca dalika shaydaanku unbaa mataqaana ka dhaqaajinaya inay rumeeyaan. Laakiin saasaa loo baahan yahay. Kulli gaalaya muslimba, gaalaya munaafiqiinba way qirayeen inuu sax yahay, haddana shaydaanku unbaa ka dheeraynaya. Marka waa sidaas. Waxaa lagaa rabaa inaa Ilaahay weydiisto iimaan qurux kuu yeela oo kuu qurxiyo xaqiiqi. Wajcalnaa, Ilaah naga yeel, hudaatan, mataqaana kugu xanuuniya oo muhtadiina, ayagana hanuunsan. Yani Ilahay waxaa waye, Ilaahay hadduu kaa yeelo, adiga haddaa isu malayso inaa mataqaana yani hudaad aad tahay wax hanuuninaya, laakiin haddana ummadda aad baadiyaysana, ka warran shay kasta oo ummadda u sheegayso ad haddii meel lagu qoraayo? Yani imisaa maanta diinka Ilahay inay u socdaan u maleeyaan oo haddana diinka Ilahay duminaya? Imise Ilahay diinka Ilahay inay wanaajinayan umaleeyaan, diinka Ilahay la dagaalamayo? Imisaa sunnada Nabiga sal slam faafinaya umaleeyaan oo sunnada Nabiga la faafinaysa? Ilahay subxana wa taala qur'aankiisa wuxuu ku dhahay: "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah." Yani Ilahay darajada ugu sarreeya, garaada ugu sarreeya qof Ilahay adduunyada lagu siiyey, waxaa la siiyey qof Ilahay subxana wa tacaala u yeeray oo dhahay mataqaana kaalay, Alle ugu yeeray, diinkiisa ugu yeeray, laakiin waa diin saxa inuu yahay.
Diin sax inuu haddaa ugu yeerto, ka waran bilcagsi, ka waran ummad aad dabagediso oo naar aa ku shubayso, haddana ay isu malayso ummadda inaa janno ku shubayso. Ilahi subxana wa tacala wuxuu dhahay: wajcalnaa, ilahu naga dhig, hudaatan, kuwa hanuuni oo kuwa hanuunsan oo muhtadiin u hanuuniye. Sidaasuu dhahay. Xadiidkani yani waxaa waaye waxaa wariyay can Cadaa bin Saa'iba wariyey, can abihi, aabihiis oo ka wariyey. Saas ayuu mataqaana xadiidka ahaa. Sidaas oo kale Nisaa ayaa kitaabkiisa ku wariyey. Xadiid waa xadiid saxiixa. Marka waxaa loo baahan yahay dadka mataqaana yani waa xadiid aad qayim u ah, yani salaada dhexdeeda inta lagu jiro, inta salaada laga bixin ayaa la rabaa qofka inuu ka gaarsiiyo. Waxaan ku daraynaa halkan xadiid oo gaaban ayaan ku daraynaa, insha Allah taala kusoo gabagabaynaa. Wuxuu dhahaa qofka: allahuma ini asaluka ya Allah biannaka alwaaxid alaxad الsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfir lii dunuubii inaka anta alghafuur raxiim. Ilaahay waxaa la dhahaa asmaad waxaa ku jirta ereyga, waxay dhahaan xadiidkan waxaa ku jira ismullahi alacdam ayaa ku jira ayay dhahaan. Sidaas ayaa la dhahaa. Xadiidka waxaa wariyey Nisaa ayaa wariyey. Sidaas oo kale yani waxaa arkaysaa can Mixjan ibn Adrac oo ka wariyey an rasul dakhala, wuxuu masaajidka soo galay. Markaas sidaas xadiidkaas ayuu u wariyey. Wuxuu dhahaa marka waxaa leedahay: allahuma allahaygiyow, inii asaluka, ilah waxaan ku weydiisanaa, yaa Allah, ya Allah, ilaahaygiyow, biannaka alwaaxid, adiga kii waxaa tahay axad, waaxid kii keligiis ahaa, alaxad oo mataqaana keligaha, assamad oo mataqaana allihii mataqaana loola qasdaya arrimaha. Samad waxaa waaye macduum waaye, alla macduum ayaa tahay oo arrimaha loola qasdo, yani wax kula mida aadan aana jirin. Alladii kaasoo lam yalid walam yuulad, waxaan dhalin lana dhalin, walam yakun aanusan jirin, lahu kufuwan axad, wax lamidan uusan jirin. Aayaddaas waxay caddaynaysaa alle laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir, alle wax lamida inaysan jirin. An takfira lii dunuubii, ilahu inaad dembiyadii dhammaantood ii dhaafto, inaka adiga anta alghafuur raxiim, alle mataqaanaa dembiyada dhaafa oo naxariista ayaa tahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu mataqaanaa yani nagu daro ilahay dacooyinkeed, ilah naga aqbalo. Ilaahayna waxaan weydiisanaya inuu naga aqbalo oo nagu daro dadka Ilahay subxana wa tacala raalliga oo ka noqday, Ilahay oo dembi dhaafay. Ilaahayna maanta adduunyada fitanka jira oo arkaysiin oo mataqaana yani lagu dhex socdo xaalkeeda, ilahay naga badbaadiyo oo walaadeyna ka badbaadiyo, waddankeena ka badbaadiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa muslimiinta inuu qalbigooda suu burcad suu mariyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa hal aayad ha iloobin welihiin alihin. Ilahay waxaa laga rabaa qof kastoo muslima inuu waxaa sugaysa hadduusan dhihinna Ilaahay uu weydiin doonaa maalinta qiyaamaha: waladiina jaaءuu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uuf raxiim. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka allahuma atuub ilayk, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.